Mar kale safar degdega ayuu kusoo gaaraya deegaanada SSC, si gaara magaalada Laascanood. Garaadka guud ee SSC, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo safar dalka dibaddiisa waayihii dambe ku maqnaa. Kulan weyne oo cilaamiyey iyo siyaasiyiinta beesha Dhulbahante, isimada dhaqanka oo mar kale shir aayahooda kaga tashanayaan iyo kasii mid noqoshaha maamulka Puntland oo ka dhacaya Laascanood ayaanu halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Wararkii ugu dambeeyey waxaa qayb ka ah xiisada Puntland, jaawareerka siyaasadeed ee la dareemayo iyo mucaaradka oo mar kale mowqif aan laga sugayn ku dhawaaqay. Haddii aynu ku bilowno, garaadka guud ee SSC, Garaad Jaamac Garaad Cali, ayaa la qorsheynaya inuu safar degdega maalmaha soo aadan uu ku soo gaaro deegaanada SSC, si gaara magaalada caasimada u ah ee Laascanood. Ujeedka safarkan ayaa daaran dhowr ujeedo oo midda ugu weyn ay tahay mideynta bulshada reer SSC kadib dhisitaanka maamulka Khaatumo, iyo waxaa kaga aadan kasii mid noqoshaha maamulka Puntland oo mar kale u dareeray doorashada 2024. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland, xildhibaanadii kasoo geli jira deegaanadaasi ayaa ah waxa ugu weyn ee xilligan la isku mari la'yahay. Garaad Jaamac Garaad Cali waxa uu shalay ka dhawaajiyey in loo baahan yahay shir guud oo midnimada beesha looga hadlayo iyo aayaha dambe, sidii maamulka Puntland iyo Khaatumo u kala bixi lahaayeen, waxa guud ee bulshada ka dhaxaynayo iyo waxa la kala leeyahay. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa sheegay safarkiisa deegaanada SSC mar kale inuu quseeyo ujeedooyinka ugu waaweyn ee ah in laga dhabeeyo aas-aasitaanka maamulka Khaatumo ee deegaanadaasi laga dhisay, taasi oo diiradda saaraya arrimo hortimin u leh bulshada deegaanka. Qorshaha safarka Garaad Jaamac Garaad Cali sidoo kale waxa uu la xiriiraa mar kale faragelinta xiisadaha siyaasadeed ee Puntland oo weli taagan oo aan go-aan midaysan dhinacyadii weli aysan qaadan, maadaama madaxda si weyn ay ugu kala qaybsameen ambaqaadka doorashada 2024, lana dareemaya jahwareerka siyaasadeed ee jiro. Mucaaradka Puntland oo maanta laga sugayo go-aan ku aadan taageeritaanka isimadii dhaqanka SSC iyo sidoo kale midka madaxweynaha uu ku dhawaaqay kii maanta ay qaateen golaha wakiilada, ayaa mar kale qaatay go-aano dhexdhexaad oo ah in loo diyaar garoobo doorasho ku dhacdo wakhtiga rasmiga ahayd oo aysan iftiimin kala gelin. Garaad Jaamac Garaad Cali safarkiisa Laascanood kadib waxaa qorshuhu yahay inuu cilaamiyo kulan weyne ay kasoo qayb galayaan dhammaanba siyaasiyiinta kala gedisan ee beesha Dhulbahante, isimada dhaqanka iyo haldoorka kale ee bulshadaas iyo madaxda maamulka Khaatumo. Anjadayaasha ugu weyn ee diiradda lagu saaraya ayaa ah kasii mid noqoshaha iyo in ay sii joogayaan Puntland, maadaama maamul gooni u ah ay bulshada deegaankaas aasaasteen. Sida muuqata, guulaha ay xaqiijiyeen bulshada reer SSC tan iyo dagaalkii militari ay Somaliland la galeen ilaa iyo haddana ay kula jiraan, waxaa muuqata in laga dhabaynayo hadafkooda xoojinta maamulka Khaatumo. Sidoo kale waxaa meesha ka bixi doono, sida xogaha hoose ay tilmaamayaan ama qorshaha isimada dhaqanka deegaanada SSC ay tahay, madaxweyne ku-xigeenka ka imaan jiray deegaanada SSC ee beesha Dhulbahante. Guud ahaan wararkii ugu dambeeyey arrintan la xiriirta ayaa ah mid looga doodaya aayaha iyo sidoo kale arrimaha siyaasadeed ee ku gadaaman guud ahaanba labada maamul ee ood wadaagga SSC iyo Puntland, sidii wax loo qaybsan lahaa. Shirkaasi waxaa guddoomi doona garaadka guud ee deegaanada SSC, Garaad Jaamac Garaad Cali. Safarkiisa Laascanood kadibna qorshuhu waxau yahay inuu sidoo kale uu soo gaaro magaalada Garowe. Si weyn shalay waxa uu u duray bayaanadii ka soo baxay isimada SSC ee Garowe ku shirsano oo sheegay inay xalka u yimaadeen Garowe ay ahayd in ay dhexdhexaadiyaan ciidamada labada garab ee sor fadhiyey, xalka nabdeedna diiradda la saaro. Balse waxa uu sheegay go'aamada siyaasiga ay qaateen in ay ka horreysay kulan weyne ballaaran oo guud ahaanba isimada Hartay u ballansanaayeen si xaaladaha taagan haatan looga doodo. Dhanka kale, magaalada Garowe, caasimada Puntland, weli waxaa ka socda kulamo iska soo horjeeda oo siyaasadeed oo aada u xoogan, waxaana mar kale la dareemaya dhaqdhaqaaqa oo kordhay. Arrintan ka gadaal waxay timid markii saa'id ay noqotay ismaandhaafka u dhexeeya madaxda sare ee Puntland iyo mucaaradka. Madaxtooyada, madaxweynaha Puntland, ku-xigeenkiisa, guddoomiyaha golaha wakiilada ayaa guud ahaan ku kala qaybsamay wadada saxda ee loo abbaarayo doorashadan 8-da Janawari inay ku dhacdo. Xildhibaanada waxay samaysteen muddo kordhin hal sana ah kadib bayaanka isimada SSC, waxaana ku taageera madaxweyne ku-xigeenka, halka Siciid Cabdulaahi Deni uu ka dhawaajiyey in muhiim ay tahay in 66-da xildhibaan lasoo doorto, 8-da Janawarina doorasho toos ay dhacdo. Mucaaradka oo go-aan kale laga filaya ayaa dhankooda sheegay, marka laga soo tagay ishaysiga dhinacyadaas oo markii hore isku garab ahaa, in loo midoobo doorashada wakhtigeedana lagu qabto. Si guud dhaqdhaqaaq aada u xoogan ayaa la dareemaya iyo kulamo xasaasiya. Welina isimada labada garab ee SSC iyo Puntland waxay ku howlan yihiin sida xal rasmiya loo gaari lahaa. Dhaqdhaqaaqyada xoogan ee arrimaha doorashooyinka la xiriiro ayaa aada looga dareemayaa deegaanada Puntland.
Marka aynu dhanka kala fiirino magaalada Garowe, caasimadda Puntland, amnigeeda ayaa si guud loo adkeynaya maadaama doorashada la gudagelayo, xildhibaanada iyo siyaasiyiintana kala aadi doonaan deegaan doorashadooda gaarka ah. Tan iyo shalay wixii ka dambeeyey bayaanadii ka soo baxay isimada deegaanada SSC ee Garowe usoo gaaray xal u helitaanka khilaafka siyaasiga ee deegaanadaasi waayii dambe ka jiray, waxaa mar kale qaraxda foolkaano siyaasad wax loogu yeeri karo, taas oo sabab u ah in Siciid Cabdulaahi Deni mar kale go'aan la mida kuwii isimada uu qaato uu sheegay in dib loogu noqonayo doorasho dadban oo laga tanaasulayo dhammaanba geedigii qof iyo codka ahaa. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in baahiyada jira dartooda u tanaasulay in laga baaqsado dagaal dhiig ku daato oo ka dhaca deegaanada maamulkaas, isagoo garowsan muhiimadda ay lahayd bulshada reer Puntland in doorasho qof iyo cod ay kusoo doortaan hogaankii mateli lahaa doorashada 2024 ee madaxtinimo ee loo madalsan yahay 8-da Janawari in la doorto. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa faray guddoonka golaha wakiilada baarlamaanka Puntland iyo xildhibaanada in loo noqdo doorasho dadban, xeer uu soo saarana waxa ugu baaqay inay maalmariyaan. Balse wax kasta waxaa bedelay kadib kulan ay isugu yimaadeen golaha wakiilada oo mar kale ay ku ansixiyeen bayaanadii deegaanada SSC isimada dhaqan ee kasoo jeeday ay soo jeediyeen oo ahaa in xildhibaanada 12 bilood oo dheeriya lagu daro, sidoo kalena ay soo doortaan madaxweynaha iyo ku-xigeenka doorashada 8-da Janawari ee sanadka soo socdo. Xildhibaanada guddoomiyaha golaha wakiilada baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa shaaca ka qaaday in xilligan ay muhiimad gaara u leedahay dhaqangelinta sharciyadaas iyo bayaanadii ka soo baxay isimada iyagoo meel mariyey. Sidoo kale go'aanka iyo sidoo kale isimada. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ayaa soo dhoweeyey bayaanadii ka soo baxay isimada deegaanada SSC oo ah in xildhibaanada xilligan jooga ay doortaan madaxweynaha iyo ku-xigeenka Puntland, 12 bilood kadibna la aado doorasho qof iyo cod ah oo deegaanadaasi ka hirgasho. Kulankii xasaasiga ee maanta yeeshaan xildhibaanada golaha wakiilada baarlamaanka Puntland uuna guddoomiyaha golahaasi ayaa mar kale ku ayideen go'aanadii ka soo baxay isimada deegaanada SSC, iyagoo baalmara guud ahaanba baaqi ku aadanayay Siciid Cabdulaahi Deni in loo noqdo doorasho dadban oo laga tanaasulo xildhibaanada xilligaani jooga inay doortaan madaxweynaha iyo ku-xigeenka. Kulanka oo ah mid xasaasiya ayuu mar kale guddoomiyaha golaha wakiilada uu qaatay go'aan ah in meesha laga saaro hadalka Siciid Cabdulaahi Deni, sidoo kalena ay awood xilligan keliya u leeyihiin meelmarinta isimada dhaqan ee deegaanada SSC oo iyaga ku howlana waayihii dambe xal u helitaanka mawjadaha siyaasadeed ee ka jira deegaanada maamulkaasi. Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa shaaca ka qaaday in uu xilligan si buuxda u taageerayo go'aanka isimada deegaanada SSC ee ku xaliyeen khilaafaadka doorashooyinka Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa sidoo kale bogaadiyey xildhibaanada baarlamaanka Puntland oo ansixiyo go'aanka isimada SSC in baarlamaanka hadda joogo lagu galo doorashada 2024. Go'aanada kala duwan ee ka soo baxay isdiidan madaxda ugu sarreysa Puntland oo kale guddoonka golaha wakiilada, madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Siciid Cabdulaahi Deni ayaa mar kale isku noqonaya liddi saameyn togan isku yeelanayo. Dhanka kale, magaalada Garowe kulamo aan loo kala kicin ayay ku yeesheen dalladaha mucaaradka oo inta badanba ay ku midaysan yihiin madaxda u tartamaysa xilligan doorashada madaxtinimo ee Puntland. Dhinacyadan waxa ugu weyn ay isku mari laayihiin waa inay taageeraan doorashada isimada SSC ay ku baaqeen in la qabto iyo hadalkii xalay ka dambeeyey Siciid Cabdulaahi Deni ee guud ahaanba laga tanaasulo doorashada qof iyo codka ah, loona noqdo doorashadii 66-da xildhibaan in lasoo doorta xilligaasi, kadibna 8-da Janawari si toosa jadwalka hore loogu fariisiyo oo doorashada madaxtinimo ee Puntland u qabsoonto. Inta badan garabyadan ayaa la xaqiijiyay inay ku kala qaybsadeen tilaabadan, maadaama ay madax hore oo Puntland xilal kala duwan kasoo qabatay ay ku jiraan xubnahan. Dhaqdhaqaaq siyaasiya oo xoogaysan ayaa laga dareemaya deegaanada maamulka Puntland, walow inkasta oo ku howlan yihiin ismadii dhaqan ee haatanba xalka iftiimiyey dhexdhexaadinta dhinacyadan iyo isku keenitaanka jahwareer siyaasadeed si looga baaqsado. Si guud waxaa jira dhaqdhaqaaq xooggan iyo mawjado iska soo horjeeda oo Garowe laga dareemayo, taas oo dadku ugu yeereen foolkaano siyaasadeed oo qaraxda tan iyo markii isimada dhaqanka SSC shalay ay soo saareen bayaano ay xal u arkaan laguna kala badbaadinaya dhinacyada isku hubaysnaa ee mucaaradkii xukuumadda leh. Si guud deegaanada Puntland ayaa looga diyaar garooba doorasho xilligan la gelayo madaxtinimo, dhaqdhaqaaqeeda ayaana aada u xoogeystay.